Safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa qabatay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay israacii iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed ee ku aadan 1da Luulyo. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday dowladda Koonfur Afrika, in ka badan 50 safaaradood oo fadhigoodu yahay magaalada Pretoria, aqoon-yahano iyo ganacsato Koonfur Afrikaana, qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada Western Cape, Gauteng, North West iyo gobolada kale, ardayda Soomaaliyeed ee waxa ka barata jaamacadaha dalkan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo dowladda Koonfur Afrika xubnaha ka socda oo khudbado ka jeediyey munaasabadan ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey sanad guuradan. Agaasimaha waaxda Geeska Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Koonfur Afrika, Salene Mokwane, ayaa tiri: "Waxaan hambalyo ku aadan sanad guurada 62aad u dirayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale qof walba oo halkan fadhiyo weydiisanaya inay u duceeyaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Koonfur Afrika." Sidoo kale dowladda Koonfur Afrika ayay sheegtay in mar walba ay ku faraxsan tahay xiriirka labada dal, iyadoo dowladda Koonfur Afrikana ay diyaar sidoo kale u tahay in wada shaqeyn buuxda la sameyso dowladda cusub ee Soomaaliya dhowaan ka curaday. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Danjire Maxamed Cali Mire, oo ka hadlay munaasabadan ayaa dowladda Koonfur Afrika ugu mahadceliyey xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya.
I'm 100% confident to say that our two countries have always enjoyed good friendly relations. And I
Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa saaxiibtinimada iyo xiriirka nagala dhexeeya dowladda South Africa, waxaana fursaddan anigoo ka faa'iideysanaya dalkayga uu mar walba diyaar u yahay inuu sii labalaabo xiriirka labada dal. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Koonfur Afrikaanka ah ee halkan ku sugan inay ka faa'iideystaan ganacsiga Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxaa halkan nagu casuumay safaaradda Soomaaliya ee Pretoria. Waxaa halkan lagu qabtay xaflad aad iyo aad u qurux badan ay ka soo qayb galeen diblomaasiyiin kala duwan oo wadamo badan ka soo kala jeeda, xubno sarsare oo ka socda dowladda South Africa, ganacsato, qeybaha kala duwan arrimaha bulshada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay safaaraddan, waan ugu mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ee maanta ay qabatay, gaar ahaan safiirkeena Maxamed Cali Mire. Waxa uu qabtay shaqo aad iyo aad u weyn, waan ugu mahad celinayaa.
Waxay ahayd xaflad ay ka soo qayb galeen maaragtay dad kala duwan, hadday noqon lahayd safaaradaha, hadday noqon lahayd diblomaasiyiin kala duwan, hadday ahaan lahayd wakiillo ka socda dowladda South Africa oo matalaya wasaaraddeeda arrimaha dibadda, hadday noqon lahayd dadka ganacsadaha ganacsatada ah, iyo hadday ahaan lahayd Soomaalida ku nool gobollada dalkan oo wafuud maaragtay xoogle laga soo xulay. Waxaa kaloo lagu casuumay dad akademiga oo aad u badan. Marka waxaan odhan karaa waxay xaflad aad u qurux badan.
Safaaradda Soomaaliyeed ee South Africa sida quruxda badan ee maxay ahayd xafladda 1da Luulyo ay u soo agaasimeen, ayagoo ka sheekeeyey dhammaan waxyaabaha Soomaaliya ay caanka ku tahay, suuqgeeyena. Runtii waxaan leeyahay runtii waa mid loo baahnaa, inkastoo sanadihii hore hadda 3 sano u dambeeyey koroonaha dartii ay u baaqatay. Waxaan leeyahay maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed guul iyo waxaan idin rajaynayaa sharaf baan idin rajaynaya.
Magaceygana yaa Nijmo. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladda ee safaaraddeena Soomaaliyeed inoogu qabatay Pretoria oo ah sanad guuradii 62aad ee maalinta xorriyadda Soomaaliya. Aad baa u faraxsanahay, waddankaygana waxaa u rajeynayaa nabad waarto.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safaaradda Soomaaliyeed ee maanta qabatay munaasabadda xuska 1da Luulyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto munaasabaddan oo maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Koonfur Afrika in idhaha hambalyo munaasabadda 1da Luulyo, maalinta xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleet waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan inaan idhaaho ayagana hambalyo.
Cabdulqaadir Axadaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria, Koonfur Afrika.